Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo bilaabay inay dib u eegaan xiriirka ay leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo arrintan oo Villa Soomaaliya ku abuurtay walaac xooggan oo ku aadan in ay ka soo xirmaan la macaamilka ay la leedahay dowladaha shisheeye. Xog laga helay Villa Soomaaliya oo ku howlan in dhufaysyo waaweyn ay ka samayso bannaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga hortagto dhaqdhaqaaq iyo gurmad mucaaradka uga yimaada bannaanka magaalada Muqdisho, iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo shaaca ka qaaday qorshe halisa oo Villa Soomaaliya ay u maleegayso xubnaha mucaaradka. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo duqeymi ugu badnaa ku harqeeyey guryo ay ku sugnaayeen horjoogayaasha maleeshiyada Shabaab. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta howlgalkaasi, goobaha uu ka dhacay iyo khasaaraha xooggan ee kasoo gaaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug, taliyaha militariga Soomaaliya oo Galmudug ku soo bandhigay ciidankii ugu badnaa, iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in meesha laga saaro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay dowladaha dariska, gaar ahaana Kenya iyo Itoobiya, ayaa la soo warinayaa inay dib oogis ku samaynayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwareeyo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Kenya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin dowladaha hoos u dhigay awoodda diblomaasiyadeed ay kula macaamilayaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tallaabadan halis ku ah dhinaca Villa Soomaaliya. Tan iyo markii uu fashilmay shirka u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku fashilmay xerada Xalane, beesha caalamka ayaa Villa Soomaaliya ku cadaadinaysay inay ka tanaasusho go'aankeeda islamarkaana ay ogolaato doorasho. Hase ahaatee xubnaha beesha caalamka ayaa la soo wariyey in dalalka gobolka ay ku wargeliyeen inay hoos u dhigaan awoodda xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa la soo wariyey in ay doonayaan in cadaadis xooggan la saaro dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona durbawo amar ka soo baxay xubnaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee Soomaaliya ay dowladaha Kenya iyo Itoobiya si weyn u dhaqangelinayaan, iyagoona go'aansaday inay hoos u dhigaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas beddelkeedana ay xoojiyaan faragelinta ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ay u taageerayeen dhinacyo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo diblomaasiyaed oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid a dalalka deriska ay bilaabeen dib oogidda xiriirka siyaasadeed iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ilahan diblomaasiyadeed ay sheegayaan in qaar ka mid a dowladahaas ay u arkaan xukunka Villa Soomaaliya inuu galay marxalad isgaarsiina islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedka sharciga. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in dowladaha gobolka ay walaac ka muujiyeen jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo ammaanka gobolka, iyagoona bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo arrintani lagu xalinayo. Kulamo dhowaan ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo wasiire ka socday dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya iyo Kenya, waxay si qoto dheer uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sharciyadda dowladda haatan jirta oo dhammaatay. Sidoo kale dalalka gobolka ayaa sheegay in xulfada caalamiga ay ku boorinayaan in Soomaaliya lagu cadaadiyo heshiis siyaasadeed oo degdega si looga hortago xaaladda amni iyo midda siyaasadeed oo xumaata. Tallaabooyinka diblomaasiya ayaa loo arka cadaadis cusub oo kusoo kordhay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan fagaarayaasha caalamiga si loo adkeeyo dooda ku saabsan sharciyadda hay-adaha wakhtigooda uu dhammaaday. Si kastaba hatee Villa Soomaaliya ayaa arrintan u aragtay cabsi xooggan, maadaama Kenya Itoobiya horey ay Soomaaliya u hayeen fariingelin xooggan, haatanna ay ku marmarsiyoonayaan in markaasi ay la macaamilayaan maamulada gudaha ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya Villa Soomaaliya inuu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya iyo Itoobiya ayaa taageero xooggan siiya maamulada gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana Itoobiya oo si weyn u taagtay qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa xaqiijinaya in suurtagal tahay in Itoobiya ay xoojiso qunsulladeeda ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka madax bannaan Villa Soomaaliya, si taasi ay uga saacido taageero siyaasadeed ay u fidiso maamulada gudaha ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya arrintan waxay uga dhigan tahay dhaawac weyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo soo gaaray, iyadoona haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu jirin wax markaasi qorshaha oo uu kala heshiiyey dhinacyada mucaaradka, waxaana tallaabooyinkan ay qaadeen dalalka deriska.
La sheegayaa in ay ka yimaadeen amar ka soo baxay dhinaca dowladaha shisheeye, gaar ahaana xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wax heshiisa, sidoo kalena uu markaasi diiday inuu wax tanaasula sameeyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu cadaadiyo si uu heshiis u galo tallaabooyinkaasi. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in ay qorsheynayso qorshe ballaaran oo halis ku ah xubnaha mucaaradka, taas oo Villa Soomaaliya ay doonayso in cuduud ciidan ay ku maquuniso xubnaha mucaaradka haddii ay isku dayaan in gudaha magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kalena markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in haatan ay ku howlan tahay qorshe halis ku ah mucaaradka, islamarkaana ay doonayso inay ku go'doomiso magaalada Muqdisho si aysan u samaynin wax dhaqdhaqaaqa marka la joogo gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa in markaasi Villa Soomaaliya ay ciidamo xoogan iyo sidoo kale dhufaysyo waaweyn ku wareejiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood dhagaxya. Waxaana qorshuhu yahay in badda laga bilaabo ilaa dhammaan markaasi inta biriga ee laga soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay Villa Soomaaliya samayso difaacyo waaweyn iyo sidoo kale markaasi aga kale oo muhiima oo laga ilaaliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ajandahan ayaa waxa uu yahay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortagto gurmad xubnaha mucaaradka uga yimaado gobolada deriska laha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay ku sugan yihiin tiro ka mid ah ciidamo taabacsan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo gurmad sii kara. Waxaana qorshahan Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay uga hortagto dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xogtan, isagoona sheegay in arrintan uu ka helay ilo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda NISA, isagoona shaaca ka qaaday in qorshahan uu yahay mid Villa Soomaaliya ay doonayso in ay kaga hortagto mucaaradka. Waxa uu markaasi sheegay kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay beesha caalamka iyo sidoo kale markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka in Villa Soomaaliya ay go'aansatay markaasi qorshe ka dhana mucaaradka, kadib markii mucaaradku ay ku shireen inay iska difaacaan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la diyaariyo ciidamo awood badan oo lagu wajaho qorshaha Villa Soomaaliya, ciidamadaas uu badankood ka imaan kara gobolada deriska la caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tallaabadan Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dheegtay dhinaca dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii Villa Soomaaliya xilligeedii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay culays xooggan saareen ciidamo ka yimid labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo magaalada Muqdisho soo galay, islamarkaana ugu dambeyn ku qasbay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka tanaasulo muddo kororsigii uu samaystay, iyo sidoo kale in cadaadis xooggan lagu saaro inuu dal ka qabto doorasho. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn goobjoog u ah, islamarkaana isagu ka mid ahaa dhinacyadii ciidamadaasi u yeedhay ee soo geliyey caasimadda, ayaa haatan doonaya inuu iska difaaco xilli mucaaradku ay ku leeyihiin badbaado qaran. Mucaaradka ayaa dhinaca kale waxaa dib u dhacay dibadbaxooda, iyagoona qorsheynaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn oo ka dhana dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqaymo culus ku garaaceen goobo ay leeyihiin horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, xilli kooxdu ay qorsheynaysay dagaal iyo qorshayaal ka dhana Villa Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ku beegsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkani la sheegay inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lala beegsaday goob ay isku aruursanayeen horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab, kaas oo ku taala deegaanka Boa Qable ee ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare culus. War saxaafeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa shaaca looga qaaday in howlgalkan dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo muhiim u ah kooxda, kuwaas oo dhibaato weyn ku haya shacabka gobolka iyo sidoo kale deegaanada kale ee Hirshabelle. Ciidamada NISA oo waday dhaqdhaqaaqyada markaasi ka dhanka horjoogayaasha ayaa si buuxda u koontaroolay dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda, iyagoona ku shirayay agagaarka guri ku yaala deegaanka Boa Qable, waxaana halkaasi ka dhacay weerar culus oo abaabuleen islamarkaana ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu qaarajiyey horjoogayaal fara badan, sidoo kalena dhaawac culus uu soo gaaray Cali Xuseen oo ah horjoogayihii maleeshiyada ugu dhagarta badnaa ee haystay horjoogayaasha ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in markaasi Mawlidjiis oo ah walaalkiis, islamarkaana khawaarijta u qaabilsanaa degmada Buulo Burde, iyo sidoo kale Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka khawaarijta ee degmada Jalalaqsi howlgalkaasi lagu dilay. Si kastaba hatee, howlgalladan xiga ayaa ahaa kuwa ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga, waxaana duuqaymahan ay yihiin kuwa markaasi lagu naafaynayo awoodda kooxaha argagixiso ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday beegsashada goobaha sida gaarka ay ugu sugan yihiin kooxaha argagixiso, xilli arrintan ay si weyn uga faa'iidaysanayso markaasi Villa Soomaaliya kadib gurmad ay ka heshay dhinaca dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay diyaarado fara badan oo casri, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar, diyaaradaha dagaalka F-35 iyo sidoo kale markaasi kuwa Turkidu ay farsameeyaan ee markaasi loo yaqaano T-129 Attack, kuwaasoo ah diyaarado awood badan, iyagoona qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaana agaga ay maamulaan kooxaha argaxiso, ka fuliyey duqaymo culus. Ugu dambayntiina markan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug, xilli arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay hogaamiyaha talada fadhiya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa abaabul ciidan ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona Villa Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay tababar ugu soo xirayso deegaanada Galmudug, uuna abaabul dagaal ka wado taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim. Ilawareedyo lagu kalsoonay ayaa xaqiijinaya in taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim, oo dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, uga sii gudbay dhinaca magaalada Cawdaq iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, halkaas oo ku booqday fariisimo ay leeyihiin ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha ayaa la soo wariyey inuu amar culus duldhigay saraakiisha militari ee ku sugan deegaanada Galmudug, isagoona amray inaysan qaadan karin wax amar oo ka yimaada dhinaca hogaamiyaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona sidoo kale markaasi lasoo wariyey in uu dhowaan la filayo in uu magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda tababar ugu soo xiro ciidamadii ugu badnaa oo kor u dhaafaya ilaa 1000 askari oo dowladdu ay ku tababartay gudaha deegaanada Galmudug. Ila waradiyo lagu kalsoon ayaa sidoo kale soo gaarsiiyey Xoghaye TV in Villa Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sidoo kalena halkaasi laga dejinayo saanad militari oo lagu wareejinayo ciidanka tababarka loo soo xirayo ee ku sugan duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa cabsi xoogan ku abuuray hogaamiyaha Galmudug, xilli meesha ugu xumaa uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, cabsi xooganna laga qabo inuu dagaal toos isku bedelo. Qoorqoor haatan waxaa gacantiisa ka baxday inta badan maamulka deegaanada Galmudug, waxaana xitaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb aanay jirin wax amar oo madaxtooyada dhaafsiisan oo Qoorqoor uu leeyahay. Hase haatee hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa la soo wariyey in qaar ka mida beelaha degaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug uu ka dalbaday gurmad deg deg ah iyo in la difaaco maamulkiisa. Qoorqoor ayaa ciidamo ka aruursaday magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Sidoo kale waxa uu qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb ka dalbaday inay ciidamo usoo qoraan si loo difaaco maamulkiisa. Wagaag daawadayaal, gudahaan intaasi wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halka nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana lag dhasina share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Sidaasi nabadgelyo.